Waa dareen jidhidhica leh. Sabaad Xasan Maxamed iyo walaalkeed Khadar Xasan Maxamed waa walaalo dhibanayaal ah oo ku dhibaataysan magaalada Hargeysa. Muddo 20 sanno ah ayay Sabaadi ka xanuunsanaysa mid ka mida lugaheeda, kaasoo ugu dambayn dhaawac laxaadle uu ka soo gaadhay. 13kii sanne ee u dambeeyeyna waxay noqotay dhulyaal jiifa gurigeeda. Sidoo kale Sabaad Xasan Maxamed waxaa soo gaadhay dhaawac laxaadle, kaasoo ka qabsaday sanbabadeeda. Waxay ku neefsanaysaa islamarkaana ay ku nooshahay ogsajiintan u dhex taala gurigeeda. Walaalkeed Khadar Xasan Maxamed oo ah ninka u adeegayay reer Xasan Maxamed, isna muddadii 5tii sane ee u dambeeyey waxaa soo gaadhay isagana xanuun jiifiyey, islamarkaana geeri iyo nolol midna aan uga tegin. Waa dhulyaal dhareerkuu ka da'ayo. Walaal, aynu caawinno oo aynu ku tarno walaalaheenna islaamka ah wixii aynu awoodno si loo geeyo dhakhaatiirta dibadda, islamarkaana caafimaad Ilaahay u siiyo. Innaga ayuu Alla inugu eegayaa, sida aynu ka yeelno ayaynu innaguna aynu noqonaynaa.
Kadib anigoo sidii xaaladda iska tahay, dawooyinkii dalkan waxba ii tari waayeen, baan lugtii waan kufo ka jabay. Jabitaankayga nimanka wuxuu maraya 8 sannadood. Dhakhaatiirta dalkuna way kabi kari waayeen. Dhakhtar Ruush Manhal jooga kaasaa mar isku dayay kabitaankayga oo 12 bilood bigoliyo, 12-kana 9 bilood markay igu jireen waxba iska bedeli waayeen, baa layga saaray. Intii ka dambeysayna dhakhaatiirta lafaayo kuwa yimaada ajaanibkaaba oo tusaay, waxna waxba uma qaban karayno. Iyadoo xaaladeedu saa tahay baa markii dambena xaaladaydii ay noqotay inay oxygentii lunto, bukaankii faraha badnaa. Markaa imika 24-ka saaca oxygen baa igu xidhan oo igaga dartayba xanuunkii kale. Oxygenteedina mar Etoobiya waan awoodno, waa la geeyey, inkastoo gacanna laga siiyey, waa la geeyey Etoobiya. Taasna waxba oxygentiiga may bedelin. Waxay tale ku bixiyeen oxygen baani ka maarmeyn, guriga oo taala 24-ka saaca iska xidhnaato. Dee saas wey xaalkaygo, tii hore tan dambe alxamdulilah, midnaba dalka gudihiisa waxba laygagama qaban kara.
Aynu u gurmano guda iyo dibadba. Akownada iyo saadka iyo tilmaamaha laydiin sheegay dhammaantood waa u furan yihiin, waanay soo gaadhayaan. Marka ha yaraysanin wixii aad hayso, $1 iyo wax ka badan iyo $100 iyo $1000, wixii aad awoodaysaan, qof walba halkaas soo geli, isu tagay wax ku noqonaysaa. Ilaahay subxaana wa tacaala hayna guuleeyo.
Walaal, wixii mucaawanaada iyo taakulayn ah ee aad ugu awoodi karayso adigoon hagaranayn ugu dir taleefanka shaashadda kaaga muuqda.